Aad ku wacan tahay, mar kastoo aad xagga cibaadada ku fiican tahay, qalbigaaga iyo caqiidadaadu Ilaahay wax wacan baad ka filaysaa subxaana wa tacaala. Markaasaad cibaadadii markaad ku wacan tahay, maxaad ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa waa macaansanaysaa, sida malabka uu macaan yahay bay kugu macaanaanaysaa. Qur'aan ma akhrinaysaa? Alla macaana markaad akhrinaysa qur'aanka, kaba dhergi maysa maanta akhrintiisa. Salaad ma gashay oo Allaahu akbar ma tiri? Macaana salaaddu say kugu macaanta aad tukanayso. Waxaa qalbiga ku xaadirsan Allo weyn oo waaxid oo cadiim ah inaad hor taagantahay oo uu kugu faraxsan yahay hortaaggaaga, hor istaaggiisa aad hor istaagantah, aad u rukuucayso subxaana rabbiya alcadiim, aad leedahay samica Allaahu liman xamida. Ereyga markaad leedahay Ilahay inuu ku maqlayo baa calooshaada ku jirtay qalbigaaga. Waa sujuudsan tahayoo qalbigaaga waxaa ku jirta addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Subxaana rabbiya alaclaa baad leedahay, wejigaad dhulka ku haysaayo qalbigaaga waxaad kalsooni boqol boqola ku qabtaa Ilaaha weyne waaxidka ah inaad hor taagantaho, isaga wejiga dhulka ugu hayso, saa uu ku daawanayo Alle subxaanahu wa tacaala. Marka cibaado wanaagsan ayaa malo wanaagsan oo Ilaahay laga malaysto, cibaadada wanaagsan buu ka yimaadaa. Marka adaa naftaada fatish nafsak, adigu bal isweydiiyo xaalkaagu walaalow sidee yahay, adigu markaadaa isweydiin doona. Ayib, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi malaha wanaagsan iyo bal su'aalihii aynu keennay markii dhaweyd, waxaan idhi bal isweydiiyo naftaada, ma adigaa u naxariis badan mise Ilaahay baa kaaga naxariis badan? Nafteenna Ilaahay baa nooga naxariis badan. Xadiidkan bal eeg, Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen, Imaam Albukhaari 5999 xadiidku raqamkiisa yahay, Muslimna 2754 raqamkiisu yahay, ku soo saaray ana imra'atun min asabyi qad taxlubu sadyaha tasqi. Dagaal baa dhacay, rasuulku duulaan buu qaaday, niman gaala ah baa col lagu galaabixiyey. Dabeetana dagaalkii iyo arbushkii iyo hawshu intay socotay, qof dumara ayaa ilmo yaroo ay naaska u dhigaysay baa ka lumay. Ila meel dagaal ka dhacay hawshu way iska adkaanaysaa, waa irmaan tahay qofkan dumari. Caanihii markii dee ay darartay oo ay aad u xanuujiyeen bay iska listay caanihii. Kolba waxay dhex ordaysaa maatadii iyo dadkii iyo meeshii wax ka dhaceenoo ilmo yaroo ay aragtaba intay isku sii dayso oo soo qabato bay caanihii ama naaska u dhigaysaa ama caanihii ay listay bay afka u saaraysaa. Markay aragto inaanu keedii ahayn bay dhigaysaayoo keedii bay baadi doonaysaa. Idaa wajadat sabiyan fi sabyi akhadathu. Ilmo dadkii lasoo qafaashay ee dagaalkii lagu kala calaf qaaday ka mid a hadday hesho way qabanaysaa. Fa alsaqathu bibatniha wa ardacathu. Halkaa bogga intay ku qabato bay naaska u dhigaysaa. Nebigaasaa u eegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh gabadhii. Markaasuu nebigu saxaabada la hadlay: Aturawna haadihi taarixatan waladaha fi nnaar? Ma u malaynaysaan tan ilmaheeda intay qaado iyadoo maankeeda iyo miyirkeeda iyo caqligeeda qabta inay dab saa ugu tuurayso? Ma idinla tahay buu yidhi. Bal ka warraba, dee ilmaheeda hesho dab ma ku ridaysaa? Nebigu ku yidhi sal Allahu alayh waalihi wasalam. Qaaluu laa, may rasuulka Ilaahayo. Wahiya taqdiru anlaa tatraxa, iyadoo awood u leh inay ku tuurayso nalama aha. Rasuulku marka waxbuu uga jeedaa su-aashu weydiinaya. Muxuu ku yidhi nabi sal slam? Lallaahu arxamu, Ilaahay baa uga naxariis badan, bicibaadihi addoomihiisa, min haadihi tan biwaladiha ilmaheeda. Tan ilmaheedii saa u galabaxaysa ee doonaysa ee raadinaysa, naxariis iyo raxmad ku jirta maruun Ilaahow yaa indhaha kuu saara leh, Ilaahay baa addoomihiisa uga naxariis badan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu. Ilahay wuxuu doonayaa addoomihiisa mu'miniintu inay muslimiinta janno galaan buu doonayaa. Qofkii loo taag waaya waa baab gaara de isagu, taasuu Ilaahay doonaya. Rusul buu u soo diray oo kutub buu u soo dejiyey, hawl weyn buu Ilaahay dadka u qabtay subxaanahu wa tacaala, ummaddu badbaadadaisa u raadinaya. Qofka marka isagu malo wanaagsan baan Ilaahay ka filanayaa leh, haddana munkaraad iyo macaasi iyo xumaan ku dhex jiroo qooshanaya, wixii waajibaad ahaayee laga doonayay dayacay, qofkaasi waxaa la odhan karaa waa aaminun min makri illaah, waa qof Ilaahay makrigiisa ka aamin noqday weeyaan. Falaa ya'manu makra Allaahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ilaahay makrigiisa kama aamin noqdaan Dadka khasaaray mooyaane, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alxasan Albasri raximah llah isagoo aayadda micnaynaya wuxuu yidhi: ina qawman alhathum amaaniya almakfira. Dad baa waxaa mashquulisay yedidiilo, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisan doonaa, waan toobad keeni doonaa, waa tukan doonaa, waxaan wayska dayn doonaa, waa hagaagi doonaa. Dad bay waxaasi intay ku taamayeen, ku taamayeen, ku mashquulsanaayeen, xataa kharajuu min addunya walaa xasanata lahum, ilaahay adduunyadii ka tageen oo ka baxeen iyagoo aan hal xasana aana samaynin oo aan isdaba qaban oo Alla u soo noqon baa geeridii ku timi. Wa qaaluu nuxsinu danna billaah, waxay idhaahdeen Ilaahay baanu wax wacan ka filanaynaa. Wakadabuu, been bay sheegeen. Low axsanuu danna, hadday Ilaahay wax wacan ka filan lahaayeen, la axsanu alcamala, camalkay hagaajin lahaayeen, camalkay hagaajin lahaayeen. Xaggii nebiyada aan u baydhno. Bal nebiyadu iyo ambiyadii, rusushii Ilaahay soo diray, tusaalayaasha la soo qaato wax ka sarreeya ma jiraan. Qur-aanku tilmaamay sida Ilaahay ugu kalsoonaayeen ambiyadu, sida ay Alle ugu niyad samaayeen, sida ay Ilaahay malo wanaagsan uga filanayeen. Bal hadda eeg, maxaa yeelay Rabbi jalla wacalaa dadka cidda u badisa ee ugu aqoonta badan Ilaahay waa rususha iyo nebiyada Ilaahay subxana wa tacala uu soo diray. Tusaale la yaab la Qur-aanku ka bixiyey, Nebi Ibraahim aan soo qaadanno. Ibraahim ibnu Aazar calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam, markii qoomkiisii intay qabteen oo asnaamtii intuu jejebiyo burburiyey, qaaluu man facala haada biaalihatina, yaa ilaahyadayadii sidaan u galay? Oo warkaas markuu soo dhammaaday oo ay qabteen Nebi Ibraahim, oog ay shidayeen muddo dheer oo dab ah bay ku tuureen dabkii. Markii dabka loo sii wadee lagu tuurayey, suu Ilaahay ugu kalsoon yahay wuxuu yidhi: xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan subxaanahu wa tacaala, inta la tala saartana Ilahay baa u nicmo badan. Ilaahay amar buu siiyey. Intuu soo socday dabka xitaa way u dhowaan kari waayeen iyagu, hanfiga iyo kulka ka soo baxaya. Bahal sida madfaca la tuuro oo kale ah ama shimbiralayska la tuuro, bahal u egoo weyn intay saareen oo sidaa rabadhkii u soo jiideen bay sii daayeen. Saasay ugu shalwiyeen marka Nebi Ibraahim, ile dabkii kuma soo dhowaan karaane. Intuu soo socday Nebi Ibraahim, dabkii baa Ilaahay la hadlay: yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Amarka Ilaahay bixinaya fiir: dab yahow, Nebi Ibraahim baa kugu soo socdoo lagugu soo tuuray, waxaad u noqotaa qabow aan waxba dilayn oo nabadgelyaa u noqo. Dabkii buu iska dhex fadhiistayba. Dabku inuu waxgubo awooddayaa u siiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Dabkii waa shidan yahay, waa cas tahay, dabku waa cas yahay, waa saa wuxuu u ololayaa. Ibraahim nin masaajidkaa dhex fadhiya oo kale kama duwana, maradiisii iyo jidhkiisii waxba ma gaarin. Adduunkan Ilaahay baa maamulaya, ka talinaya subxana wa tacaala. Bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Isku daygoodii oo dhan khasaara Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Kalsoonidu Ilaahay u qabay, sida Ilaahay u badbaadiyey bay ku tusaysaa. Waa yaqiinta iyo malaha wanaagsan uu Rabbigii ka filanayey iyo gargaarka Alle uu siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka horreysay xaaskiisii markii uu iyadoo ilmihii yaraayee dhashay Nabiyullaahi Ismaaciil oo naaska jaqaya oo umul ay tahay buu soo kaxeeyey. Kacbadu meeshay maanta ka dhisan tahay buu keenay iyo Maka. Amar baa Ilaahay siiya, halkaa dhig oo ka dhaqaaq baa la yidhi. Waa islaan umushay, ilmo yaroo biyo bay sidataa. Nebi Ibraahim waa soo kaxeeyey, karintaasuu kala soo dhacay. Meel karinahoo xaramka qofkii tagay wuu garanaya, markaad ka yara baxdo bidixda kaa qabanaysa. Karintaasuu ka soo dhacay, halkaasuu dhigay Nabiyullaahi Ibraahim. Shuuq uma odhan islaantii iyo ilmihii yaraa, waa dhaqaaqay. Sibraar yaroo biyo ku jiraan iyo sibraar yaroo xoogaa timiri ku jirto ayuu meesha u dhigay oo kaga tegey. Islaantii intay ilmihii furtay oo dhigtay ayay daba oroday: Ibraahimow, xaggee nooga tegaysaa? Xaggee u socotaa? La hadli maayo, waa socdaa. Ilaahay baa yidhi dhig oo ka dhaqaaq, amarkaasaa la siiyey. Ilaahayna kalsooni buu ku qabaa, iyaduna se Alla ugu kalsoon tahay. Bal eeg, Markuu Nebi Ibraahim fadabaxay bay markay tiri, markii u dambaysay waxay tidhi: "Allaahu amaraka bi haada?" Ma Ilaahay baa Nebi Ibraahiimow ku amray arrinkan, inaad halkaa aniga ilmihii yaraa ee biyahana dhigto naga tagto? Ma Ilaahay baa ku amray? Markaasuu dib u soo eegay Nebi Ibraahim salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. "Nacam, haa, Ilaahay baa i amray." Markaasay farxday. Markaasay waxay tidhi: "Idan laa yudayicuna, haddaba Ilaahayna dayici maaya, iska soco." Kalsoonida Ilaahay ku qabta subxaana wa tacaala. Maanta ka war howlaha jira. Waxaa dhacday qadarka Ilaahay, inankii intuu weynaaday Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil oo nin weyn noqday oo deegaankii iyo dalkii, dee sheeko ballaaran bay u baahantay, iminka waqti uma haynee, Maka la degay oo biyihii Samsamkaa soo baxeen oo arladii nabadta reerihii ka guursaday oo la soo degay oo reerha, maxaan ku idhahda, qolyo badan meeshii yimaadeen, Jurhum iyo reere la ohan jiray, ayuu Ibraahima socda muddo dheer kabacdi, 30 sano in ka badan taqriiban, ayuu gurigii inankiisii yimi. Gabadhii buu yidhi: "Iska warran, seetin xaalkaaga?" Waa maqan yahay, ugaadhsi buu ku maqan yahay. Markaa uu soo ugaadhaya reerka. Waxay tihi: "Waxba lamana, waa iska tacbaansannahayo, silic baan ku nool nahayo, lagama sheekayn karo." Cabatin bay bilowday ay u cabanayso oo noloshii iyo qoyskii iyo aad uga cabanayso. Markaasuu yidhi: "Waxaad yeeshaa in ninkii reerka lahaa markuu yimaado waxaad ku tiraahdaa guriga xatabadiisa iska bedel." Dee islaan sidaan u cabanaysa guri nebi ma soo geli karto. Marka xatabadda bedel waa hadal sarbeeb ah, waa iyada inuu furo oo bedelaa la rabaa. Xatabaduna waa jaranjarada sallaanka guriga laga soo gelaya, mogta albaabka hore. Waa yimid Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil. "Ma cid baa kuu timid dabaday?" "Haayo, oday baa ii yimi caynkaasoo caynkaasoo." Markay tilmaantay ayaa wuxuu: "Muxuu kugu yidhi?" "Saasuu igu yidhi, aabbahay wuxuu leeyahay islaanta ku anfici maysa, iska fure. Gabadhaya waa furantay, or gurigiinni aad soco." Cishadii dambuu mid kale guursaday. Mar dambuu haddana muddo dheer kadib Ibraahim soo noqday. Gabadh ka wacan marwe ah buu u yimid. "Iska waran?" Isagoo ugaadhsi ku maqan. "Waa fiicannahay, waa ladannahay, barwaaqaanu haysanaa, hilibka, biyaha Zamzamka, ka xaramka, barwaaqada Ilaahay unbaa naga satroon." "Waxaad ku tiraahdaa odaygii reer kale hadduu yimaado, xatabadda aqalkaaga adkayso ku dheh, xatabadda aqalkaaga adkayso dheh." Sidii oo kale uu gelinkii dambe yimi, wixii Ilaahay soo siiyey ugaadha isagoo wata. Waa iswaraysteen. "Odaybaa ii yimi caynkan." "Muxuu ku yidhi?" "Aabbahay cidduu sheegaya adiga weeye, inaan ku haysto uu amraya adiga weeyaan." Sidaa awgeed waxaan uga jeedaa qisadu waa qiso dheere. Hadalkaa ay tiri iyadu, "Idan laa yudayicunaa," haddaba Ilaahayna dayici maayo subxaana wa tacaala, iska kac haddaba. Sidii baa halkaa biyihii Zamzamka Alla u soo saaray. Ilaa biyihii waa dee meeshii Kacbada hoosteeday dhigtayoo oohintii meeshan Safaya Marwo waa intay orordaysay biyo u raadinaysa, cidhbihii meeshuu ku gargaraacayay baa biyihii Zamzamka ahaa ka soo burqadeen. Zamzamtu waxa weeyaan waa celcelintii wey, biyihii wey, celi celi celi, war jooga biyaha, war ii celiya, ii celiya, soo lama yidhaha biyaha. Waa celcelintii biyaha ay celcelinaysay. Haddaanay celceliseen, buu Nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam, biyahaasi adduunkao dhan bay gaari. Sidaa awgeed baa dadkii saxaabada iyo salafku wax hadiyad laysugu keeno waxay ugu jeclaayeen maxay? Biyaha Zamzamkoo laysu keeno. Innaga maanta waxaan u jecelnahay qofka xagga aada, koofiyad ii keen, tusbax ii keen, khamiis ii keen, waxaa ii keen, sida nin shaqo tagay oo Carabta shidaal ka soo qodaya oo kale. Ninkii xajka u socday, ila ninkan shidaal soo qodi maaye, cibaadada meesha u aadayey, waxaanoo dalabaada buu kuu dirayaa qofkii. Marka waxaan isna dadku talow in shidaalka Carabta aad soo qodayso qofku buu moodayaa, mase inaad cibaado iyo xaj iyo xaram u socotidoo 30 cisho aad wax shaqaba u dhaqaaqayna ama bil ku dhowaad, qofku miyaanu ku xisaabtamaynin? Xagga kale, Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam inankiisii Yuusuf waatuu waayey. Inamadii ay kala bahda ahaayeen maxay ku yidhaahdeen?